La tababarayo Etoobiya ciidan bay iska tababaranaysaa. Ciidankaas waa ciidanka Oromo inay difaacaan mustaqbalka Oromo iyo inta ay haysato inay la haystaan. Ilaahay baan kugu dhaariy, xagee aragtay ciidankii tababar loo soo xidhay dowlad deegaanka Soomaaliya loo soo diray? Dowlad deegaanka ma dagaal baa ka jira? Ma Maxaariya Tigray loo diro? Looma dirayo. Dowlad deegaanka lagu soo diri. Tuulo kastoo dowlad deegaanka Soomaaliya saldhig military laga sameynaya, waa ciidan Oromo la dejinaya. Waa si ayna juu dhihin, si ayna juu dhihin ayaa tuulo kastoo dowlad deegaanka saldhig ciidan laga sameynaya, ciidanka Oromada la dejintay.
De maya.
Oo lagu qabsanaya dalka lagu haysanaya.
Hadda adaa watee aan kaa dhex galeen. Mandharkan Muqdisho fadhiya, mandharkiisi kale haddana xaggan fadhiya oo Mustafa ade.
Waa mandharka mandharkiisi.
Waa mandharka mandharkiisii kale un. War annaga intaan tababaranaynaa, waxbaan samaynaynaa, ma dhihi kara dee Mustafana waa mandhar kale dee.
Waa mandhar kale. Mustafa maxaa mandhar? Mustafa mandhar wuu dhaafay wixiisii. Ma fahantay? Oroma halkaasi wadaa. Marka codsiga aan Tigray Amxaar u diray wuxuu yahay, waxaad dhahdaan annagu Etoobiya waan ka go'nay, Itoobiyana waan ismacsalaamaynay, Oromana heshiis baan nahay. Waxaan ku heshiinay in sidaa lagu kala nabadgalo ee ciday Oroma haysanaysa ha haysato. Noo sheegay inaan meesha Etoobiya ka soo soconin. Annaga waxaana lagu seexinayaa berri baa la soo celin. Waa Somaliland Laascaanood baan berri aadaynaa soo qabanaynaad haysa ee la kala tashaday ee la kala tegey. Maalin kasta waxaan leeyahay Tigray Axmaara meel tallaaba laga qaadi baa nala leeyahay, kaaruhu iyo namar baa nalagu cabsinayaa. Waxaad noo sheegtaan inaad Oromo iyo idinku inaad kala tashateen oo ismacsalaamayseen. Tigraygu hadda wax saasay sheegeen. Tigray Gabrasiyon wuxuu sheegay in la kala baxay, in la kala baxay oo cabsidii ay baxday oon walaac dambe laga qabin weerar lagu soo qaadi karo.
Muxuu sheegay Gabrizion?
Haddii lagu soo qaado xataa hadday dhacdaba dee inay ceebun ka raacayso, ceeb inay ka raacayso. Marka waxay ka dhigan tahay waan ogsoonahay waxa Addis Ababa ka jira.
Waa niman xiliyahooda fuulay.
Waa niman xilligooda fuulay, inaan loo soo soconin bay ogyihiin.
Garta.
Oo xuquuqun Soomaalida lagu hay. Marka annaga waana la haystaa, bal noo sheeg. Waxaad dhahdaan war Etoobiya way kala tagtay, Soomaaliya Oromo yayna haysan. Annaga Oromo meesha aan ku kala cadgoosan arkaynaa. Annaga Oromo say nagu haysan lahayd, annaga falkeena galaysaa iskaga saari lahayd. Anu maanta waxaan dhihi lahaa deeganka Soomaalida jabhada lagaga dhawaaqo. Waan hubaa jabhadaasi ciidan deegaan oo maanta lagu adeegsano fiican ma jiro. Waa maleeshiyaad sakaraada ee dacawaaley aan tegi karin. Dacawaaley ma tegi karaan, dacawaaley lug ma saari karaan, wiilal dukaamo joogaa kala caydhin, meel ay tegi karaan male. Ciyaalkii iyo waxay ka adag yihiin ciidanka deegaanka Soomaalidu, ciyaalkii haweenkay ka adag yihiin. Ma fahantay? Ciyaalkii haweenkay ka adag yihiin. Marka anu waxaan dhihi lahaa Oromana anaga isnaqaana. Waan hubaa Tigray iyo Amxaaraba dhagta intii laga saaro yaa xaarkooda banaanka la keenay, Oromo inayna xataa guday haysan karin. Iska day 1000 wiil haddii la diyaariyo inay Oromo kala carin. Hadda fiiri kii Oromka generaalka ee Dolow joogay, markuu usoo qoray ninkii ahaa ninkii Mareexaana maxaa Balaxa hadda haysta, Cabdirashiid Janan, yaa uu yidhi 3 ber gudaha magaalada kaga baxo. Cabdijanan wuu aamus, waa Orom baa la yidhi. Haddana tokol soo qoray, haddana wuu aamus. Hadduu iska daayay, wuxuu ogyahay ciidan Oromo u dagaalamay Balaxa u qabinu jirin. Waxan waa Oromo meesha taagan, afkaasay dad kaga adayiin. Marka dowlad deegaanka Soomaaliya xuquuq bay Oromo ku haysataa kolkaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan u gudubno, ninkii Mustafa ahaa, kacdoonkii weli horta waa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashiina waxay leeyihiin dowlad kalean dhisaynaa halkaa iyo Addis Ababa. Ninkii waa ligliganayaa, wuxuuna rabaa inuu isku shaandhayn sameeyo. Kolley maanta inay dhaciyeen kale war kama hayno, laakiin waxaa la tilmaamayaa Mustafa hadduu bil dambe sii joogo inuu badiyey. Maxay u muuqataa marka?
Niyow, anigu Mustafa la bedelaan dhihi lahaa. Mustafa Cagjar xilkaa laga qaado ayaan dhihi lahaa, oo maaragtay xilkaa laga bedelo oo dowlad deegaanka kala dhaafiyo. Mustafe waa fulay, fulayna dad ma maamuli karo.
Waa mandhar.
Mandhar intuu dhaafay mandharka fulaynimo ku darsaday. Sida ninku hadduu fulay yahay waxyaaba badan baa ka luma oo go-aano geesi uun ahayn, uuna geesi oo geesinimo wax ku xallin karo uun ahayn. Mustafa aad buu cabsi badan yahay, aad buu cabsi badan yahay. Maanta waar hadday deeganka Soomaaliya xabadi ka dhacdo, waxbad lagu rido, Mustafe kabuhu cagaa ka day. Mustafe nin geesi amaa siisiba. Mustafe Cabdi baa ka geysan, Cabdiley ayaa ka geysanaa. Cabdi doqon, Cabdi wuxuu ahaa Cabdi laba isku darsaday, geesinimo iyo doqonnimo. Geesi doqonnimo ay u kor, doqonnimo ay ku dhex jirta buu ahaa, oo nooc yar doqonnimo ah yaa ku yar jirtay.
Carabweyne wax.
Haa, laakiin fulay wadna booda ah maahayn Cabdiiley. Waa ninka go-aan u qaatay dadkiisa inuu baabiyo oon aakhriya adduun ba aan dan ka lahayn, ee go'aansaday dadkiisa inuu laba u kala biyihiiyo u kala saaro, bur u kala saaro, ee go-aankaas qaatay. Cagjar dadna ma dhisi karo, dadna wuxuu baayo ta'toona maba haba.
Waa ruuxaad aragtay oo iska socda un, ruuxaad aragtay ee iska socda ee waxa deegaanka ka jiraan aan warba u hayninba, ee maalinba meel waa iska dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Saraakiisha Oromada deegaanka jooga unbaa iska kakaxaysta oo kula meel deegaanka u wata. Marka anu waxaan dhihi lahaa adduunku waa isbedelaya, adduunku waa kala guuraya. Deegaanka hadda shidaal baa laga qodanaya. Mustafa saacaddan lama tusin shidaalka, xil ma qabtay Mustafa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yahay war ma hayo, iyo wax laga adeegtay war looma hayo.
De asagaaba sheegay sooma?
Haa, ma fahantay? Tuubbaa jeexdin laga soo geliya hadda Goday bay ku sii dhowdaa layidhi, waa la sii qodaya, Goday yaa laga bixinaya. Halka warshada laga dhisay shidaalkaasaa rabaa, warshadaasi qalabka soo saar shidaalka la isticmaalayo waa ka jeexdin oo tuubo ay ku xidhiirsan tahay, tuubo qasamad la furayo. Ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Mustafana waa tegi, Abina waa tegi, Itoobiyana way naga guuri doontaa. Raggii dalka iska lahaana way u hadhi doonaan, raggii dalka iska lahaa way u hadhi doonaan. Rag Soomaalinimada jecel, rag dhimasho diyaar u ah, rag wadaniyiin ah way joogaan, laakiin albaabkii yaa ka xiran, albaabkii nacas baa lagu horgudbay aan wax fahmaynin. Marka odayaasha Addis Ababa jooga anu waxaan leeyahay, niman yahow, weli waad gaabinaysaan. Anu mar horaan rabay inay Mustafa ka takhalusaan. Ra'iisul wasaaraha albaabka war garaaca, luuqad kasta kula hadla, dadka Addis Ababa jooga shacabkaa soo bixiya, Addis Ababa ha lagu mudaharaado, hala dhaho Mustafa down, hala dhaho. Addis Ababa lafteeda Soomaali badan baa joogta, soo bixiya dadka mudaharaada dhah. Ma fahantay? Abiy Axmed haddaad Mustafa waxaad ka rabtay aad ka heshay oo shidaalkii uu ku yidhi anuu xataa iska daaya kuma soo fiirinaya, xataa gurigagama jiro shidaalka meesha doontaa Abiy la aad hadduu ku yidhi, warshadaa doontaa dhise uu ku yidhi, deegaanka fartaa doonta Abiy ka qor hadduu ku yidhi, xuquuq Soomaali hadda xalay wuxuu soo qoray waxaan la yaabay kulaha ani maamulkaygu awood uma le inuu xuquuq raadiyo, xuquuq uma le, xuquuq deegaanka. Xuquuqda waxay ku xiran tahay shacabka oo nala shaqeeya. Shacabku haddayna inta aan anagu samaynin ayna samaynin wax xuquuq la raadin male. Idinkuna waad qayliyaysaan, annaguna halkana difaac ku jiraynaa, sidaa umaan ahaanaynaa, cad maan isku fiirfiirinaynaa, taagan yihin indhacdaad maan isku fiirfiirinayna.
Waa dad jabay wey.
Dad jabay waaye.
Ha, Mustafa waa mandhadhe, hay.
Haa.
Hay.
Marka xaalku Faragodow horta ma qurux badno, xaal qurux badan anu uma jeedo.
Ma ah.
Mustafan Ilaahay hana dhaafiya ayaan leh.
Okay, dagaaladii ka socday haddii Eebbahay kuu samogol yahay Oromada iyo Soomaalida udhexeeyay Hudhayd iyo Mooyaale iyo deegaanada ka socday, maxaa ugu dambeeyey?
Dhiyahow, dagaaladii Soomaalida iyo Oromada weli way taagan tahay. Waxaa arkayay dhalinyaro reer Hudheed ah iyo reer Mooyaale ah oo si fiican cashir lama ilaawaan Oromada ugu dhigay oo gala dagaal kale ayaan arkayay. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro tol waaye, tolkood waa dowlad deegaanka. Dowlad deegaankii rabay dalka inay difaacaanna waa nimankaas maxaan cunaa maxaan liqaa cunaa ee Jigjiga jooga. Laakiin dhalinyaradan waa wadaniyiin, waa dhalinyaradii la rabay xaqooda in la siiyo, ma fahantay? Iyo xuquuqdooda in la siiyo la rabay waayo. Waa dadkii la rabay inay deegaameyn hore loo sameeyay si ay deegaanka u difaacaan. Marka reer Mooyaale waxaan leeyahay dhulka idinkaa iskale, Mustafana inalama leh, idinkaa iskale, difaacda deegaankiina, dagaalama. Oromo waad ka adagtiin, fadhigaad kaga adagtiin Oromo, fadhiga ayaad kaga adagtiin. Hadda xalay nin dhalinyaraha sheekaysanay, horta laba nin oo ayaa agteeda ku sheekaysanayay, laba nin baa dhegeystay. Nin waa reer Afdheer, ninina waa reer Soomaaliya, gobolka Gada ah. Laba nin baa sheekaysanaya. Midka reer Afdheerka ka reer Gadaha ayaa wuxuu weydiinayaa Afdheer meeshay ka degaan. Wuxuu leeyahay degme hebel baan degnaa, hadda degmada magac dhabaye, degme hebel baan degnaa.
Kee dhahay?
Ka reer Afdheerka kan reer Gada ah weydiinaya, kan reer Afdheerka weydiinaya, wuxuu leeyahay dowlad deegaanka xayd ka degtaan? Abir gobolka Afdheer baan ka degnaa oo degme hebel baan degnaa buu yidhi. Waan dhegeysanaya, meel agtoodan fadhiya oo degmada wuxuu yidhi dagaal baa ka jiri jiray. Ha niyo bismillah, anaaba qaaran layga qaadi jiray buu yidhi. Annagoo reer Gada ah yaa si aan dadka garab ugu noqono bil kasta qaaran layga qaadi jiray oo hubbaan geyi jiray, dee ka soo qaado lacagtanad mina soo gaari jirtay le wallaha jaaliyaddu lacagta keeni jirtay waan idin soo gaari jirtay le. Marka waxaan ku soo qaatay reer Daawe, reer Daawe idinkaas ku filan, kiina qurbaha jooga iyo kiina gudaha jooga. Haddaad hubkii dhaqaala dowladda ma baahnidin, dhulka idinkaa iskale. Ormo waad ka adagtihiin, iska celiya. Waa qolada keli ah Ilaahay ballanka. Hadda fiir reer City, Reesitigu waa lagaga fiican yahay dagaalka. Reesiti maanta inaan ku fogaadaan rabaa. Reesiti afar magaala ka maqan. Cundhuufaa maqan, Cadaytoo maqan, Garbaciisaa maqan, Dal Helebaa maqan. War dee dhul waxaa maqan afar degmo inta waad dareemi kartaa.
Oo dal la helay ma maqanta?
Goormaa la qabsay? Waa la qaatay waxaas. Ma fahantay?
Haye.
Goormaa la qaatay? Dhulka dhul la qaatay.
Haye.
War dee 1000 kilomitr ka badan oo dhulaa maqan oo dowlad deegaanka waxaan farahaysataa.
Haye, 1000 kilomitr waa badan tahay.
Afar degmo meeqa distance? Afar degmo intee? Afarta degmo ma wax suma muuqdaa? Degmaba degmada kale intee lag jiri kartaa? Bal adu afar degmo intee lag isu jirjiri karaan? Waa dhul badan dee.
Haye, aduu 200 oo isku weer.
Adoo haddaan dhahnaba degmaba Labadii degmaba haddaan dhahno 40 kilomitr isu jiraan, haddaan dhahno afar degmo mid 40 kilomitr meeqay noqon?
Oo isku weera.
Dhulkoodii qabalayaashada xukumayeen waalintaadi. War dhulka gobolka sida intiisa badnayd way maqan tahay. Haddana wa kaasoo Oramadaa soo siqaysa, Canfartaa soo siqaysa, jaqiiqda hayaan ciidanka deegaanka meesha degan ugu waada. Liyu Booliska ugu badan gobolka City joogaan iyo maleeshiyada oo ayagaa la waardiyeeyaa. Nimankana weligood ciidan Liyu Boolis looma geen. Qoladan daawa ma joogaan Liyu Boolis.
Waxa dagaalamaya waay?
Waa dhalinyarada deegaanka.
Waa shacabkii un.
Shacabka waaye. Liyu Boolis joogay maxay tahay halkaas? Hal askari Liyu Boolis ma joogin. Shacabka hadda waa shacab lihiin leh. Waa rag wadaniyiina. Waa rag Oromo waxay tahay yaqaan. Oromo ilaa dabaabaadkeeda wata wax ka qaban. Ninka sargaalka generaalka mooyaal dhexdiisa ma dhihi karo beesha Garro halka guura. Shan xabood baa ku dhicisa cadaab hadda. Wiil Garro ag taagan yaa laba ku dhufan oo dhimasho diyaar u ah. Wuu ogyahay inay Garruhu gaban.
Haye, kuwaana?
Maxay celinayaan? Liyu Booliska ku dhamaado waaba ninka u bixiyo qubuuro ogaadeen, way ku qoslayeen dadka. Qubuuro ogaadeen bay dheheen.
Ayagoo dagaalamaan iyagu dambeysay.
Xabad qash kama siiyaan.
Haye, nafta jeclaadeen marka.
Naftay jeclaadeen. Dhul jacayl baan hayn. Marka anu waxaan leeyahay sida beesha Garre dhulkaa loo difaacdo.
Waayahay, hal qodob oo ugu dambeeyaan dib ugu noqonaynaa oo ah ee aan kasoo tagnay oo ku saabsan Etoobiya oo tidhi Eritrea haddayna dhulkanaga ka bixin waanu duqaynaynaa oo hal guluf colaad baanu ku qaadaynaa. Waxaanaba ka sokeeya Faane iyo nimanka la odhan jiray, waxaa ka sokeeya Faane iyo nimanka la odhan jiray TPLF. Marka maxay kula muuqataa?
Niyow, midaas waa xuquuqintii dowlad deegaanka lagu hayay. Xuquuqin waa waxaas. Waxa shacabka deegaanka Soomaaliya lagu hayay gumaystigu wuxuu ku haysto unbay qayb ka tahay. Nimankan ay leeyihin Eritreankan aadaynaa, dhul Tigray bay joogaan, gobolka Raayay joogaan. Tigray iyo Eritrean waa heshiis. Amxaara ka sokaysaa la xoray. Marka berri baa la baxayaa, Bu'aalaa la tegayaa, beled laga maqnaa iyo ya i dhamaystire beled laga maqnaa taye meelheblaa la qabanayaadi waaye. Deegaanka Soomaalida lagu seexiyaa, waa la duulaya, xuduuda deegaanka dalka la soo xidhaya, waxbana kama jiro waxaas.
Waayahay, barnaamijkeena daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey baanu soo gaadhnay haddii Eebahay kuusama ogol yahay. Waxaan Doctor Shide dib u weydiin doonaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia in dhawaalaba baryahan waxay wadeen abaabul bay wadeen, waxay wadeen maxaan ku dhaha haddii Eebahay sida xilka looga qaadi lahaa wax fara badan bay wadeen. Waxaa soo baxaya xan ah ee Shidow in odayaasha iyo Mustafe wadahadal u socdo oy baryahan sidaa u gaabiyeen. Arrintaasi ma propaganda mise waa run wey, waxbaa ka jira tileda?
Ee propaganda waaye, waxbana kama jiro wakaas.
Daawadayaal, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna.